Tuso, ma fahanteen? Ku jira kan hadda waa Chantini. Chantini marka inuu asal yahay maxaa ku dareemaysaa saas markaa tiraahdid? Qodobka saddexaad, lambar 3, aynii sheegay saddexda shay oo aniga wejigayga uu qurux miiran u noqday ayaa maanta iniga faa'iideynaya. Yuu ku dhaafin videoya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ahla wasahla wamarxaba bikum video cusub iyo walaashi Rumi channel inale albeyt beytikum albintu bintukum. Kusoo dhawow channelka. Hadday tahay maalintii kugu horsana soo booqanayso, kusoo dhaweyneynaa. Maanta commentigaana isoo jiitay, commentigaana igu kalifay inaa inii maaragtay videogana inii soo daayo beautyga ah. Waxaa laygu yiri, Rumiyay, waa inaa naga dabageysaa sirta quruxda wejigaaga. Horta maasha Allah tabaaraka Allah, aad iyo aad aa umahadsantihiin. Waxyaalaha aniga aan ka faa'iiday ama waxyaalaha wejigaygu uu mar walbaba uu u yahay weji faraxsan, weji bucbuca, weji qurux badan. Horta waxaa jirto waxyaalo asaas ah oo qofka hooyadu muhiim u yahay inay samayso routine ay ka dhigato. Lambarka koowaad waxa weeyaan, waxa mar walbaba aad isku daydaa inaad noqotid qof cabaysa biyo badan. Aniga min zamaan biyo badan ma cabi jirin. Wejigayga, jirkayga, aniga oo buuran oo hilib leh, haddana waxaan dareemi jiray dry skin inaan haysto, jirkayga inuu dry yahay, in aan dareemayo in maarata anigoo dhanba dry aan ahay, inaan kareen badan, saliid badan inaan isku dhawooqo camal aan jeclaan jiray. Yacni khaleylka aan ka dareemaya jirkayga. Hadda waxaa u bedeshay, asxaabta, biyo. Biyuhu waa muhiim. Number one noloshaada waxaa ka dhigataa biyo. Aniga dhalaan iska daba wadaa habeenkii, maalintii, subixii, meel war jikada haddaan tago laba kuban qalalafs ku siina, meelaha haddaan imaado dhala aan leeyaha taal, kor dhala aan leeyaha saaran, xagga dhala aan leeyaha taal, meel walba aan tago wax aniga aan leeyaho biyo iigu jiraana iyo ii saaran, si aanan u dareeminba biyaha ina maaragtay iga maqan yihiin. Biyaha marka inaa isbarto way adag tahay bilaha ugu horeeya ama maalmaha wiigaga ugu horeeya, way ay ku dhibayaan biyaha badan. Waxaa dhibsanaysaa musqusha maantana aad gelaysid, waayo waxaa u baahanaysaa musqul badan u baahanay markaa biyaha gashid. Waxaa kaloo dhibsanaysaa, maxaa ku irahdaa, dadka qaarkood waxay dhibsanayaan biyaha liqitaanka, biyaha ay liqayan, waxay ku leeyihiin biyaha liqi karnaa. Lambarka koowaad waa biyaha. Biyaha jirkaaga wuu kuu safaynayaa, maasha Allah tabaaraka Allah, quruxna wuu kaaga dhigayaa. Midda labaadaan raba inaan maanta iniga faa'iideeyay gabdhahayga waa kaniinkan. Kaniinkan screenshot inaa u baahantihiin waa laga yaabaa, ka qaata. Waa ka qaateen aan jeclaa. Screenshot ka qaado, zoom soo dheh videoga, kabacdina maxaan ku iraahdaa, janna aa ku qoran, janna dad oo muslimiina soo saara. Kaniinkan waa kaniin 100% xalaal ah oo aan xaaraan ahayn. Wuxuu ku jiraa dhalo, qualitigiisu waa high. Waa inigu celinayaa mar labaad dhinaca kaamarada. Waad ka qaadateen soo maaha? Okay, kaniinkan waxa uu taraa marka inii sheegayaa gabdhahaygaan jeclahay. Kaniinkan waxa uu tarayaa waxa waaye, horta waxa uu tarayaa kaniinkan waxa weeyaan uu anfacayaa gabar walba ma ahan, waa gabdhaha caloosha fadhido, gabdhaha calooshooda ay adag tahay. Gabdha waxaa jiro calooshooda aysa soconin, calooshooda ay adag tahay. Kaniinkan oo keliya ma ahan, warshadan waxay samaysaa alaabo aad u badan oo wada organic ah oo caafimaad ah, oo waxay samaysaa thyroidka u daawo ah. Hadda kaniinkan caloosha keliya kuuma safaynayo, wuxuu kuu safaynayaa oo kale wuxuu relax kaaga dhigayaa, thyroidkaagan relax kaaga dhigaya. Dadka qaarkood feedback ay soo bixinayaan markay isticmaaleen shirkadan waxay ku leeyihiin thyroidkii oo dhan baaba naga baaba'ay, buradii dhuuntoo dhan way naga baaba'day. An naftarkay walaashay inaan u gadaan rabaa, qof baxay haddaan arko waa ugu sii dhiibayaa Soomaaliya, waayo thyroidkaasaa nafta u keenay dhuunta. Wuxuu leeyahay marka si waxyaalo badan oo laisku caateeyana waa uu leeyahay, waxyaalo badan oo kale wuxuu leeyahay, sheeg la qasanayo uu leeyahay, wuxuu leeyahay irbad laisku duraayo uu leeyahay. Aniga laakiin waxaan ka isticmaalaa oo keliya waxa waaye protein powder uu leeyahay. Aniga laakiin waxaan ka isticmaalaa shirkadan kaniinkan aan ka isticmaalaa. Sababtaan u isticmaalayan waxa weeyaan calooshu inay ii socoto. Waxaan cabaa maalintii hal cabaan cabaa. Hadda Waa dhaladii labaad aan dalbado. Dhaladii koowaad maalintan dalbanaya waa inii sheegay, waxaa inagu iri abaayaalo waan soo tijaabinaya, markaan soo tijaabiyo ayaa inii sheegaya. Number two marka waxa waaye waa caloosha. Hal xabaa cabaysa habeenkii, maalintii oo dhan musqushaa ku soconaysaa. Biyo cad waa inaan 2 litir oo biyaana ku cabtaa. Caloosha maalintaas oo dhan calooshaada waxaa dareemaysaa nadiif ee ku noqonaysaa. Muhiimadda kale uu leeyahay waxa waaye caloosha ku nadiifinaya. Maxaa in iri? Caloosha ku nadiifinaya. Sheekadii aan soo xasuustay Doctor Ism, maxaa in iri? Caloosha ini nadiifinaya. Okay, oo caloosha hadday nadiif kuu noqoto, ognahay soo maaha in wejigaagana qurux kuu noqonayo? Taas mislaam isku raacsanahay. Beerkaaga, keliyahaaga, wadnahaaga, dhiiggaaga safeyn, kulli calooshaas ku xiran tahay. Caloosha hadday ku fadhido, adiga jirkaaga dhan waxaad dareemaysaa caajis, jirkaaga dhan waxaad dareemaysaa culeys, jirkaaga dhan waxaad dareemaysaa no relax. Haddii caloosha kuu socoto, caloosha waxii aad cuntidba ay ka baxayaan, aysan kugu fadhiisanaynin, waxaad dareemaysaa relax badanaad dareemaysaa. Taas waa isla garana soo maa? Kaniinka marka saasoo aniga ii anfacaa, relax ii anfacaa. Qodobka saddexaad, number 3, aynii sheegay saddexda shay oo aniga wejigayga uu qurux miiran u noqday ayaa maanta iniga faa'iideynaya. Yuu ku dhaafin videoya, sii share garee. Okay, waxaa jiray video hadda kor aan soo geliyey, halkaanuu saaran yahay. Videogaas dad aad u badan baa daawaday. Markaan YouTube ku cusbaa buu ahaa. Waxaan ka sheekeynayay kareemaan ka sheekeynayay sidii Jantini, iyo waxaan ka sheekeynayay kareemka Jantini la yiraahdo, wejiga la marsado, face creamka Nuura face cream. Kii kaloo aan ka hadlaya muxuu ahaa? May labadaasaan ka hadlaya malaynaya, I don't know, ma xasuusto walaa mar hor u ahaa. Marka hadda video editareynaya uma jeedo, mogtaa video kale uma jeedo. Hadda kadib inaan fiiriyo oo halka inii soo saaro waay. Almuhiim, waxaan ka xasuustaa Nuur face cream iyo waxaan ka xasuustaa Jantini. Labadaas ayaa intaan soo aqriyay, warbixin kasoo diyaariyey gabdhaheena sababta maaragtay ay u fiican yihiin iyo sababta loo soo saaray. Okay, waa inii soo kala sheegay, videogaas ku jira. Kan hadda waa Jantini. Jantini marka inuu asal yahay maxaa ku dareemaysaa? Saas markaa tiraahdid waa jilicsan yahay, waa jileec, ma aragtaan? Aad buu u jilicsan yahay. Hortiina maku marsadaa? Dhib ma laha, iska dhaafa, hadhowtaa marsanaa. Jantini number 1, gabdhaha saliidda qaba, wejigooda finanka kasoo baxo, saliidda leh, wuu kuu dejinayaa, saliiddana wuu kaa dhuuqayaa. Ani waxaan ku arki waay so ani iigu shaqeeya, waxaa laga yaaba adiga inuusan kuu shaqaynin. Ani maadaama waxa ii shaqeeya ay soo weydiisay, xaasid mihi inaan kuu sheegaa rabaa, ma fahanteen? Jantini way caawisay, si fiicana weli ii caawisay. Maxaa been inigu sheegaya? Rune been ama noo sheegtay amaada marsaniin yaa sheekooyina hadhow ii bilaabaysaan, ma fahanteen? Marka intaa sheekooyin ii bilaabi lahaydeen, waa inii marsana. Gabasaartaa iska dhigee, si fiicana u marsanaya. Haddaa haaro wejigaaga haaro leeyahay, haddii wejigaaga finan leeyahay, maasha Allah tabaaraka Allah, madmadow hadduu leeyahay, Jantini anigu ii dejisaa wejigayga xanaaqsan, ukunaan kuu cunaaya, wejigayga xanaaqsanaa marnaa, wejiga dhan relax iga dhigtaa. Gabdhaha finanka leh, gabdhaha haaraha leh, Jantini cream yuu ku dhaafin. Meesha ku aragtid original Janti cream qabso. Waxaa cusub oo hadda lasoo saarna iska daaya, faa'iida ma laha. Okay, lambarka saddexaadaa inii sheegaya. Wejigayga markii oo wiiggii laba mar aan mariyo matcha. Matcha waa caleentii laga sameynayay green maska, waa wada taqaanaan. Waa green maska caleenta laga sameynaya waaye, aaday u fiican tahay. Maxaan ku daraa? Caanaha garoonka ah. Gabdho waxaa jira wejiga gudguduud ka yeesho, gabdho waxaa jira wejigooda dhan, maxaan ku rahaa, hadday banaanka cabaar u baxaan, qoraxda u baxaan, gabdho Afrika joogo dhan wejigo dhan guduud uu noqonaya. Caanaha garoorka ah wejiga weliba hadda kan waa low fat, soo maha? Low fat soo maaha? Waa low fat waaye. Kan fatka badan dhib ma leh. Fatka wejigaaga ku jiro iyo fatka isaga ku jiro labay kala yihiin. Kan fatka ah oo full fatka ah iyo majahaaga haddaa isku qasatid, haddii maja aada haysanin, don't worry, ha isku ha oran maja ma haysta aniga. Matcha kanaa la dhahayaa, kan green laga sameeyo. Ha isku wareerini. Waxaa ku qasataa qasilkaaga ku qaso. Okay, anaga marka Yurubta waxaa u marsanaynaa waxa waaye Waxaa jiro wejiga waxaa ka hurinaya heater. Waxaa la yidhahdo heater ma taqaanaan? Heater waxa waaye kululeysada gabdhaha qurbaha yaqaana. Guriga marka waddanka joogno kale air condition aa shidataan, soo maahan? Anaga air condition meesha ka shidataan, anaga waxaan ka shidanaa air conditionkii oo kuleel soo deynaayo, kuleel soo tufaayo. Ma fahanteen? Waa kaasa. Ani wax xaasinimo dhana iigu imaanina. Commentigaas waa arkay dhag isla marka waxaa ir waa inaa uga faa'iidaysaa gabdhahaaga. Waana ka xumaa gabadhii walaa commenti iisoo qortay, maasha Allah imay dhihin. Yaa walaa, maasha Allah isoo dheh, maasha Allah walaal isoo dheh. Macaantoy wejigaaray majeedaan. Waa kaasa. Waxaa ka helaysaa xataa mataqaanaan su smoothie kugu yahaa ka helaysaa. Fiiri, smoothie su u yahay aa ka helaysaa, ma fahanteen? Okay, waa kaasa. Intaas waaye. Waxaa iigu dambeeyo aan rabaa inaan inala wadaago. Waa ognahay soo jeedkeenu waa iska badan yahay. Aloe vera oo indhaha hoostooda la marsanaayo. Timo maa la dhahaa, timo shan ma ka dalban, kaas kalaan ka dalbaday. Aad u fiican yahay. Aloe vera ku samaysan yahay, isagoo vitamin D yaa heli kartaa, vitamin C isagoo ha heli kartaa. Ani laakiinse aloe veradaas ayaanti dalbaday. Waxaa samaynaysaa aloe verada wuxuu leeyahay wax la daadinaya ma jirto oo lasasii marinaya. Okay, wuxuu leeyahay qaandadaasuu leeyahay, dhanka waa ku furanaysaa, intaasuu sii marooyaa, ma jeedaan? Waa sii dhammaada. Macaan gabdhahaygaa isticmaala, maadaama hadda aniga oo aan marsanahay meesha isaga la marin lahaa aan mariyey qasilkii aan mariyey, maajihii aan mariyey, marmaruu isku dhagaa, ma fahanteen? Marmaruu isku dhagaa, halkaasaa loogu talagalay. Laakiin hadda aniga waxba iima taraayo dee, waxaa ii marsan maaji qasilkaa ii marsan ininkaa, laakiin ina tusayaa gabdhahayga qiimaha badanaa rabaa inaan tuso, ma fahanteen? Waa kaasa. Hooyada mar walba waa gacan ku hayn waaye. Haddaada gacanta isku haynin, yaa been lagu sheegin. Waxma marsada iyo waxba ma sameeyiyo waxba ma yeeliyo, been yaa lagu sheegin. Naag Soomaaliyadaan isdhaqin ma jirto. Soomaali mahane, naag adduunka joogtaan isdhaqin ma jirto. Gabadha waa digsi, digsi dabka la saaranaya, maaragteen baa tahay. Haddii aadan isdhaqin, sida digsigaas u madoobaada u madoobaanaysaa. Waxaa u baahan tahay mar walba clean, inaa isclean garayso, issafaysa u baahan tahay. Dembina ma aha, xaaraana ma ahan, fusqina ma ahan, qurun kalena ma ahan. Qofka biniaadamka jirkiisa inuu nadiifiyo, fininka kaasoo baxaya inaa iska nadiifisid, ma fahanteen? Haaraha iyo madmadowga aad yeelatay inaa iska nadiifisid waa wax muhiima waaye. Muhiimadda waxa waaye inaada isbedelin shakliga Ilaahay kuu yeeray, inaada iska bedelin sunniyaha, inaada xiiranin, in maaragtay qolofta aad iska siibin, in maaragtay maxaan ku rahdaa wejiga aad tirahda aniga kuma qanacsanin abuurtan Ilaahay oo si kale ka dhigtid, inaad tirahda jirkaaga an meeshan kuma qanacsan, Ilaahay soo ii abuuro si kalaan ka dhiganaya. Waxyaalahaas dembi waa noogu imaanaya. Laakiinse umalayn maayo de aniga gabar istirtirayso, is dhaqdhaqayso in dembi ugu imaanaya gurigeeda joogta. De anigana ininkaa inila wadaagaya de. War alimihii hawsheeni maanta intaasa ku dhamaatay. Waa walaashiin Romeo ina leh. Bliis, maasha Allah isoo dhaha. Waa isoo dhahan gabdhaha inta badane, qaarkiinina isoo dhihin. Hee, waa la ii yeeraay, carruurta ii yeerayso. Videoga like saar, meel fog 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 gaarsiiya, share gareeya, asxaabtiin lasii wadaaga. Inta videogan video kale ku qurxdan ku kulmi doono, waxaan iniga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, fi amaan illah.